Akhyaarteedaanu jecel lahu guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaana idigu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteenna. Mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa shaaciyey in tartanka orodada ay ku qabanayaan caasimadda Somaliland, iyaga oo dhallinyarada ku booriyey inay kasoo qayb galaan tartankaas. Xogayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Kawsar Axmed Ciise, ayaa si rasmiya u shaacisay tartankaasi orodka oo ah horyaalkii saddexaad, kaas oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Waxaanay ku dhiirigelisay ciyaaryahanada orodyahanada ah ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka inay tartankaasi ka soo qayb galaan, islamarkaasina xafiiskaasi xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland iska soo diiwaangeliyaan. Waana tan Kawsar oo arrimahaasi ka warbixinaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga waa Kowsar Axmed Ciise, waxaan ahay xogayaha guud ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa kulankaygu daaran yahay inaan ogeysiiyo dhammaan bulshada reer Somaliland in uu furan yahay orodkii xiriirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo socoto diiwaangelintiisa oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Waa horyaalkii saddexaad ee ciyaaraha fudud ee orodada. Waxa uu furan yahay orodkani orodyahan kastoo reer Somaliland, gobol kasta ha joogo, mid kastoo ordi karaysa. Orodkani waxa uu qaybsan yahay saddex qaybood oo kala duwan, da ahaanay ku xidhan tahay. Waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb gashaan insha Allah. Orodyahan kastana wuu u furan yahay. Diiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta xiriirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii information ee dambe waxaa laydiga siinayaa contactiska xagga hoose lagu soo qoray, insha Allah kuwaasaad kala soo xiriiri doontaan. Diiwaangelintu waxay xirmi doontaa 10-ka bisha sagaalaad haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynayaa inay bulshada reer Somaliland iyo orodyahanadeedu ay kasoo qaybgeli doonaan tartankan ay qabanayaan xiriirka ciyaaraha fudud, kaasoo ay nagu caawisay ama ayna garab istaagtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha.
Dhankiisana guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Nageeye, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey in mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland kala qayb qaadanayaan si mutadawacnimo ah tartanka orodka ah oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, tartankaas oo lagu qaban doono garoonka Hargeysa Stadium.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle caafimaadkana siiyey iyo nabadda runtii aynu ku jirno, alxamdulilah baanu leenahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Raadiyo Hargeysa iyo Caydaruus oo mar walba runtii la shaqeeya bahda ciyaaraha, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Somaliland, waxaa halkan maanta runtii aan kula wadaagayaa bulshada in maalinta beritaa gelika dambe xiriirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii si volunteer kula shaqeyn doono jaamacadda Golis University, oo jaamacad oo u qabanaysa tartamo oroda ah runtii kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddu ama iskuuliska ay jaamacaddu ka kooban tahay. Ananaas runtii aanu kula shaqeyn doono si volunteer. Tartankaasina wuxuu ka dhici doonaa garoonka Hargeysa Stadium beritoole. Jaamacaddu markaa waxay ku jirtay asal ahaanba cultural weekii, oo runtii waxyaabo kala duwan bay runtii ay sameynayeen. Qaybta orodkuna waa ka qayb ilaa iyo kubadda iyo waxyaabo kale ayay runtii sameynayeen. Jaamacadda waan ku bogaadinaynaa inay runtii ay dhiirigeliyaan dadkaasi jaamacadda ku jira, noocay doonaanba ha ahaadaane. Marka jaamacadda waxaanu leenahay halkaa hore uga sii socda. Ka xidhiir ahaana insha Allah anana waxaan rajeynaya inaan tartanka jaamacadaha aanu orodada aan runtii aan qabanno insha Allah biidni Illaahi kariim, annagoo kaashanayna Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha uu hogaaminayo Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Khadar Xaaji Yuusuf, oo halkan aan uga mahad celinayno sida wanaagsan ka xidhaan mar walba noola shaqeeyaan. Annana waxaa mar walba naga go-an inaanu qaranka iyagan ugu shaqeyno si daacada iyo shaqadana loo diray inaanu waajibkeeda runtii aanu gudanno, annagoon cidna kaga doonayn sharaf iyo karaamo, balse gudanayna waajibka iyagii runtiina loo doortay muddada aanu xil ka hayno. Waxaan kaloo runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay inuu tartankani uu dhaco runtii beritoole oo bishu tahay 29.
Gelin dambe garoonka Hargeysa Stadium. Kolley dadkuna sidaa ha ogaadaan baan leenahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland aan leeyahay, nabaddu cid walba waa u dareen runtii, nabaddan hayn laashano, qarankeenana runtii aanu difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaabiyey isla markaas soo diyaariyey aniga oo ah Caydurus Hordaaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno, waqtiguna haydi wacnaado.